Maalintii iigu farxadda badneed waxayd maalintii ninkaygu dhintay.
Horta mid baan idiin sheegayaa, rag dumarka dilaa jira. Horta rag baa dumarka madaxa kaga istaaga, rag baa dumarka bakoorad la dhaca. Mana sheegaysa gabadhaas, iska aamusnaane. Wallaahi bilaah, rag baa dumarka feedhooraa, dumarka ay qabaan xaasaskooda qaar baa caadi u dila. Haddii macal faamilkeeda ku laabato, waxaa laga yaabaa inay faamilkooda ku dhahaanbaba ninkaaga weeyaanee dee u tago iska sasab. Gabadhaan hadda waa dilan tahay, waa la feedhay, waa la laagay, waa la gumaystay, madaxaa lagaga istaagay, bakoorad baa lala dhacay. Marka horta arrintaas waa arrin jirta. So waxaani waa Tom and Jerry caadiya oo laakiin dhanka Soomaalida adde. Tom and Jerry caadiya weeyaan, Tom and Jerry. Ninkan wuu iisoo jawaabaan u malinaya, laakiinse bilaahay nin khayra ka dhigada, sababtoo ah aanu ma rabin moogtaa ninkan inuu iisoo jawaabo, waa iskala kaftamiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusubtahay YouTube channelkan subscribe saar, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan 500,000 gaadhno. Aad aad baa mahadsan tahay. Sidii caadada ahayd, social media meeshii la dhahayay ayaanu gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaanu wax ka dhahaynaa bayna maryade. Waxaan imka jacayl maa moogta, waa Tom and Jerry caadiya. Tom and Jerry soo caruurnimadii maanan daawan jirinoo inagamayna qoslin jirinoo marna ismayna dagaali jirin, marna jacayl mayna matali jirin, marna isdili jirin, marba waxbay samayn jireen moogta. Soo waxaani waa Tom and Jerry caadiya oo laakiin dhanka Soomaalida adde. Tom and Jerry caadiya weeyaan, Tom and Jerry. Midda kale, wiilkan yar markaan da'diisa ahayn annagu waxaan ku fikri jirnaa idiin sheegayaa, manaa targetkaygu wuxuu ahaa dee kow, hooyadii sidaan uga qaadi lahaa lacag aan kubad ku daawado ama lacag aan filim ku daawado. Taas waa ta koobaad. Ta labaad, cishaayiga marka la tukado kadib waxaa la odhan jiray moogtahay soo hoyda. Aabbahay hadduu arko anoo cishaayiga kadib xaafadda imaanaya, xoogaa uu yaraa xanaaqi jiray. Marka cishaayiga kadib haddii ay gaadho, waxaan ka fikiri jirnay ganjeelka saan uga dhici lahayn, macnaha albaabka saan uga dhici lahayn, aabbahaa ma soo jeedaa, caawa ma lagu dilayaa, waxyaabahaasaan ka fikiri jirnay. Midaan ayaa ilaawin, barafkii la xirxiri jiray, bacda lagu dhex shubi jiray, waa taqaanin baa umalnaa soo maa. Waxaan ku fikiri jirnay lacag aad kaa ku iibsatid halkeed ka keeni. Laakiin hadda carruurtii waxay ku fikirayaan siday TikTok u duubi lahaayeen, siday u dhiibi lahaayeen ubax, suud inay soo xirtaan, photographer in la geeyo, in wax laga wada hadlo, in TikTok million la gaaro, macnaha waxyaabo kale ka fikirayaan. Soo markaa caruurnimadii baa ka lumaysa, laakiin iyagu ma ogo. Wallaahi bilahi, caruurnimadii caadigahayd baa kaa lumaysa. Gabadhan waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Sumeeyariisi, searchidan ka arkaa moogtay TikTokta ay soo saaraysa. Gabadhan caawa laga bilaabo Sumeeyariisa lama yidhaahdo, Sumey way weynaati, magac kalena u bixisiin waaye. Midda kalena fiidiyogan waa Tom and Jerry caadiya. Ninkan wuu iisoo jawaabaan u malinaya, laakiinse bilaahay nin khayra ka dhigada, sababtoo ah aanu ma rabin moogtaa ninkan inuu iisoo jawaabo, waa iskala kaftamiyoon. Anu ma jecli moogtaa in halkan wax laga soo duuba kana uu soo jawaabo, waxaa ma jecli moogta. Marka waxaan rajaynayaa ninkan waxaan ku dhahay inuu kaftan u qaatay, uuna u qaadan personal attack. Macnaha anu waa la kaftamay, marka waxaan rajaynayaa bal inuu kaftankii fahmay, sababtoo dee Soomaalidu haddaad ka hadasho waxay ku dhahaysaa horumarkii ka xuntahay moogta, nolosheeda ani kasoo horjeeda ay ku dhahaysaa moogta, haddaa wax yar ka dhahdidba. So marka waxaan rajaynayaa ninkaan inuuna dadkaa ku jirin bal insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Bal warna sii, maxaa leedahay saaxib?
Aniga dhibaato igu dhacday oo gacan waan igu dhuftay, waxaan igu dhuftay xaaskayga. Ninka ragga ana waa ninka xaaskiisa ka adagtaa, ma fahantay? Dhibaato hadday igu dhacdana, ninka ragga ma aha inuu intuu meel seexdo uu dhaho alla waan xanuunsanaaye, dhibaato ay haysatahay, kana ay haysatahay inuu dhaho, ma fahantay? Raganimaa muujiyey, inaan nin rag ahaa muujiyey, in aan maaragtay nolosheeda hore u wato oo maaragtay wax soo video soo duubo oon maaragtay iskala kiciyo oo intaas aan nin ku dhaweysan, ma fahanti? Horta dhowr jeeroo horena waad iga hadashay, ma fahanti? Dhowr jeeroo hore waa soo qaadatay, waan kaa dhacay. Waxaan is dhahay bal ninkan horta ogow, bal meeshu kaala dagaalsan yahay ogow markaan guursanay.
Brother, kulama dagaalsani, wallaahi billahi haddaan ku arko kafee baan kula cabeeya. Anu kulama dagaalsani, horumar baan ku rajeynayaa, inaad noolaatid baan rabaa, inaad wax cuntid baan rabaa, inaad qurux badnaatid baan rabaa. Laakiin waxaan reaction waay. Qof walba hadduu yidhaahdo xaguu iga qaniinsan yahay hebel, halkuu igala dagaalsan yahay, dhibaato waay. War waxaan waa reaction. Cid kula dagaalsan ma jirto, cid ku qaniinsan ma jirto, cid ku rabta ma jirto, cid wax kaa rabta haba yaraatee ma jirto, waxba lagaama rabo, waa reaction uun. Serious ha u qaadan waxyaabaha qaar.
Afaariga waa soo gashay, kama soo hadlin, waan ka dhacay. Waan ku waxaas dhahay ninkan bal isku dhinacleynaya, iska dhegeyso. Haddana waa kan, waa iga soo xirtay, shuqlaada iga soo kula xaday, laakiin adaa isoo doontee ka xaxaabi. Horta ninka ragga ah waa ninkan iyo intuu naag shukaansado, guursado, meel la dega, ma fahanti? Bal adi raganimada aad leedahay oo aad sheeganaysid maxay tahay? Naag xataa aad jeceshahay jecelkaada ma sheegan kartid niyo, ma fahanti? Waa walaashay, waa saaxiibaday, waxbaa naga aad intaas sano ku heysa, reer aad leedahay iyo meel iyo ragnimo aad ku guursatidna ma qabtid niyo, ma fahanti?
Saaxiibo, waa maxay waa ila dagaalan saaxiib? Midda kale, fiidiyogan ma dhammaysan karee. Waxaa ku jira macal fiidiyogan markaa Nairobi joogtay ma iga soo hadashid. Ninka inuu ila dagaalu rabaa. Brother, anigu waa ku jeclaa, walaalkay baa tahay, horumarna waa kula rabaa. Dagaalkaani waxaan maxaa waaye? Waa kaa baqayaa baan yahay. Wallaahi billahi, brother, dagaal diyaaru miyi waaba kaa anaa kulaba. Dirisle Cabdi wuxuu ka baqayaa magaciisa ninka Cabdifataax Mucaashaq. Waan kaa baqayaa saaxiib. Anigu dadka lama dagaalo, raashin baan ka bixiyaa, qof uma tuubaraaco, qof ma necbi. Intaas waa muhiimaddu. Hadda waxaan isla daawananaa fiidiyowgii iigu la yaabka badnaa 24kii saacood ee lasoo dhaafay. Fiidiyogan la yaab buu leeyahay, aad baan ula yaabay wallahi bilaahida.
Maalintii iigu farxadda badneed waxayd maalintii ninkaygu dhintay. Sababtoo awgeed aad baan isugu xumayn.
Horta mid baan idiin sheegayaa, rag dumarka dilaa jira. Horta rag baa dumarka madaxa kaga istaaga, rag baa dumarka bakoorad la dhaca. Mana sheegaysa gabadhaas, iska aamusnaane. Wallaahi bilaah, rag baa dumarka feedhooraa, dumarka ay qabaan xaasaskooda qaar baa caadi u dila. Haddii macal faamilkeeda ku laabato, waxaa laga yaabaa inay faamilkooda ku dhahaanbaba ninkaaga weeyaanee dee u tago iska sasab. Gabadhaan hadda waa dilan tahay, waa la feedhay, waa la laagay, waa la gumaystay, madaxaa lagaga istaagay, bakoorad baa lala dhacay. Marka horta arrintaas waa arrin jirta. Manaa ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa, ha ilaawina midaan. Waxaa jira rag inagu dhex jira oo dumarkeena dila. Eg taas haddaan qarinno, beenaalayaal baan nahay, kadaabiin baan nahay, munaafiqiin baan nahay. Laakiin gabadhan waxaan ku hadlaysaa kuma faraxsanaano. Qaabkan ay u hadashay cabsi cabsi baan dareemayba, anaaba baqaybaba.
Aabahoodu iga dhintay 2 sano ka hor. Ma sabrin, laakiin weli ma sabrin.
Adduunkan dumarku waa laba un, taas aad baanu wada ognahay. Qaari haddaad xanuunsatid wayba kaa dul ordayaan, qaarna haddaad xanuunsatid xanuunkaasay kula dareemayaan. Haddaad shiid noqotid shiid bay kula noqonayaan. Haddii aad wax weydid waxbay kula waayayaan. Haddii uu stress kugu dhaco madaxay gacanta kaa saarayaan, way kula sheekaysanayaan. Qaarna markay arkaan inaad liidatid waa kaa cararayaanbaba. Dumar waxaad arkaysaa raggooda ka sheekaynaya bannaanada, manaa le ninkaygii saas waayo a a a a. Idinkana inteedadan idiin sheegaha ilaawina, rag waxaa jira dumarka gacan u qaadoo dila. Wallaahi bilaahi, qaar badan baa aamusan waraa, qaar badan baa aamusan waraa. Bakoorad baa la iskala dhacaya, waa la laagaya, waa la feedhayaa, wax walbaa lagu samaynaya, madaxaa lagaga istaagaya, gidaarkaa madaxa loola dhacaya. Way jiraan, waan ognahay, aad way buuxaan, aad bu buuxaan weliba. Dumarkuna waa baqayaan, ma sheegayaan, mogta. Soo markaa waa la isku wada dhex jiraaye, waa inaan isku tanaasulnaa.
Maalinta saddexaad waa ani Amiira isqabno. Waxaan dhaha, "Baby, maanta inasaan dhahay anaa jikada ku galaya," ku dhaha. Maasha Allah, digsiga dabka soo saartay, maraqaan hilibkaasa ujeedtay maraq.
Ninkan TikToktiisaan galay, moogta, waxaa ku qoran jahawareer, dab iyo libaax. Manaha ninkaani wuxuu usoo xaydxaytay uu diyaar u yahay inuu idin wareeriyo, sababtoo addee meeshay ugu qoran tahayba jahwareer, wuu ugu talagalayba ninkaani. Marka my finger maruu dhaho iyo maruu yidhahdo anu dabaq baan deganahay, marbay macalmay duubeen baan u malahay dadkaani. Marka dadkaani waxay usoo xaydxayteen oy diyaar u yihiin inay idin wareeriyaan, sababtoo ah waxay arkeen Soomaalida haddii jambal loo tuuro waa sida loogu tuuray, soo laabasho ma leh. Marka iyaguna waxay ugu talagaleen Soomaalida inay wareeriso ku xiraan. Waxaan ay sheegayaan iyo waalidaan iyo dabaqaan iyo baadiinimadan iyo meydkan la duubayo iyo waxaanoo dhan waa wax lagugu talagalay adiga. Sababtoo ah daawadu waxa weeyaan qofkii dukaanka wax ka iibsanayay, dukaankan ayaa iskale, iyaga say wax kaaga iibin lahaayeen iyagaa garanaya dee. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Waa inoo video dambe aduu ilaa yidhaahdo khayr baa meel rajeynaa. Bye.